Hadda xagga markaad tago wixii oo aa u tagay meesha.
Oo hadda qorshe la'aanaa socotaa miyaa? Qorshe kuma socotid, soo mahan?
Qorshaha aa ku socdo wuxuu yahay inaad tago.
Meel Heblaayo waxaasa sameyna, meel heblaayo saas ii qorshaysan, kuma socotid. Waa iska soo baxday, lagu dhaha jaf boostaada qaadato, iska baxday miya?
Fiiri.
Wax kaa dambeeyay, wax kaa waxaysanayo, wax cid kaa ma fiirinaysid. Waa ogta meesha ani keligeeya joogo, cidna kama kasooy, adi anaa iska kaseen, dana u imaanay, danaheena waxaysanona hadba.
Shalay anoo shaqo hayo.
Hooyo, garbaha dhan ay xanuuneysaa, cilaanka u sugaa, meel walbo way xanuuneysaa. Waan daala hooyo, waxaan adiga.
Hooyo, horta inaad daasho waa ujeedaa hooyo, laakiin daalka waxaa la yiri Haa, maya, daalka daftarkiisa raaxaa ka dambeysee.
Xaraga xanuun male.
Waana ujeedaa horta hooyo, warkayga waayasha, ducadeedina waa qaadatay, maasha Allah.
Hooyo, waa ku khasbanaya dee hooyadeed ducadeeda. Dan waxaas hooyadeed waxaa u malaynaysaa hooyo ani inaan ku necbahay, inaan wax dantaada aan ka shaqaynaynin. Tan saambuuska la wareejinayo dantaada ku galay, tan ninkana hadda dantaada ku galay. Inkastoo nin aan aqaanin maanta guri la gal ee wax kale la yaab leh ee ii tahay.
Hooyo, ninka waad baran doontaa, ninba kastaba maalin baa la bartaaye. Mida kale, sambuuskan iyo maxaan ku rahdaa, kulaylkan waad ka raysan doontaaye. Maanta nimcadii adduunka bagasho horta, alxamdulilah.
Sax.
Mida kale, ninka wuxuu dhaha ma garanaysaa?
Dadka Hooyo, qaraabadii iyo reerkii iyo ma u wacday?
Hooyo, qaraabihii reer badan ba looma baahna.
Oo maxaa?
Ninkan wuxuu dhahay gurigii baa iga qabyaa, gabadhana waxaa rabaa inaan hotel la dego.
Hotel?
Haa.
Hotel?
Oo hotelku aqal gashiin, wixiina aad tartiib aa halkaas ugu dhamaysatiin.
Hooy, suu hotel igula aqalgalaa? Wax walba waa kaa yeelay. Ninka saan sameeya igu dhahdo, saan samee, saan samee. Waxaa dhahdaa aroos weyn ma rabo, kheyrka wuxuu ku jiraa aroos yar. Haddana maxaa ii keenta hooyo hotel la degaa?
Ee hooyo, ninkan gurigiisii baa dhisma ku socotaa oo adigu kugu saxiixi lahay, ku deji lahay.
Dee inta dhismaaya, anna intaan joogaya.
Hooyo, dhismo taas ceeb maaha marka.
Ceeb maxaa ka dhiga hooyo?
Hooyo maxaana, ninkan wax walba noo ogolyahay. Ninkan waa ninkan faqriga ku tuuri lahayn. Hadda waa arta shalay $5,000 buu ii keenay, maantana mid ka badan baan ka sugahayaa. Ilaahay kuma daraado hooyo macaanto. Hotel haddaad ku aqal gashay, haddaad guri ku aqal gasho, waa isla meesha, waxba isma dhaantee. Hooyo, warkayga yeel waxayga hor.
Hooyo macaane, isbuuc baa ku jirtaa ninkan 5,000 oo siiye, 5,000 oo siiye, 5,000. Hooyo, 5,000 gabadhaada kama qiimo badna kow. Tan labaad, nin dhahaya xilligan naagta hoteela la degaya gabar yariis, hadhow muxuu sameynaa hooyo macaanto?
Muxuu sameynaa hooyo? Maxaa kaa dhadhacsan?
Maya, waxba inuu sameeyo yani hooyo waxaan ka wadaa ani waxaa quruxsan inuu guri ii hagaajiyo oo gurigeena aan ku aqal galno.
Hooyo macaanta, guriga ninkan intuu hagaajinayo jaaniskaas ma haysto.
Suu haysanin? Maxaa ka ororoy?
Waxba horta ka
Maxaa tareen maa ka tegooy hooyo?
Hooyo, intuu gurigiisa dhismaayana adigana in la sii aqal gasho howshiisa isku wato rabaa ninkan. Anigana hooyo lacagtaa rabaa, waxaan aniga igu dahdaha dhan ma rabi. Waxaan hay dhaafsan hooyo, bariiska intuu bisil yahaa cuno, bariis aa bisilad.
Hooyo, lacag jeclidaa hooyo.
Yaa lacagteeda, wax lacagteeda ilmaha
Hooyo, lacag qof ma diidi, laakiin waxaa la lahay jaraanjarta orod ku kortay, orodaa uga soo degtaa.
Waxaad orod uga soo degayso male. Ninkaana meer fiican ka qaado, waa nin lacag leh. Hadhow ninkan xoolihiisaa dhibaayo. Nin hadda wax fiican ka qaatana wixiisa.
Hooy, maxaa wax fiican ka qaataa? Already waaba i gadato. Waxaa dhahda gabadhayda hodheel hodheelka waan ogolahay. See u dhahda hooy nin inuu hotel ila degaa u ogolaatay?
Waa ogolaada, dantaas ay ogolashiiso hooyo.
Hooyo, aadaa uga xumahay anoo gabadhaada ah oo gabar kale maanta cunug kale aada haysan inaa waxaas igu samaysid. Laakiin hooyo, waxaa le ku qaadatii qadar Allah. Haddaad mas afka ii gelisid xataa ani hooyadii tahay maanta ma ku diidi kari.
Waa diyaar horta inaad waxba iga diiday, anigu waa ogahay gabadheydii yahay. Xoolahaana ujeedo sankayga marmaraa inay dhaafaan ma rabo. Max alla waxaa u sameyn waya wax kastana lacagtaas inaysay dhaafin.
Hoole xoolo.
Haddana hooy macaanta, ordoo ii naso, waa daalan tahay. Orod marka iska sii naso, waa khayr waa noo dambeeyaa. Orod hooyo.
Ninkii lacag lahaa weyn oo maqli jiro.
Ban maaha nin lacag la yaaba gaaraba.
Fartuun, walaa daris kaa fiican ma arkin oo xaafadan degan. Saa iiga wareysatid ima rub, saa iigu soo galaysid ima rub, saa iigu imaanaysa, horta waa ku mahadsan tahay.
Dariska inaa la xiriiriyo.
Wanaagan haa, waa loo sabankaa maba jiraba qof daris xiriirna, qaraabadii iyo dadkii oo isla dhalay isla dhashtaaba la xiriirinba walaale. Darisaaba sheego saab aday.
Haye, warkiisii.
Fartuune, xaalad baa walaale igu cakiran.
Haye.
Horena waa kugu sheego ani iyo ninkayga arrimo owlaad la-aan inayna haysato, meel walba aa u marnayo, ilaa ay qurbiya ka imaanay, ordeyno, rafaadeyno, hadda xitaa meeshaa u imaanay waa intaasoo qof fiican heshiino rajo uuna idin geliyo.
Ilaahay awlaada baxshaqo, Ilaahay awlaad fiican khayr qabtaa idin siiyo.
Aamiin. Marka dhakhtarka jawaabaa nala soo siiyey.
Haye.
Jawaabtii aan sugayna iyo jawaabtii nala siiyena koley way kala duwnaayeen. Jawaabaa ku farxna anaka nalama siinin. Marka abaayo, waxbaa iska go'aansaday inaan iska sameeyo intaan ka badan in ilmo waxaas meelahan ka raaraadiyo.
Ilmo see loo raaraadiyaa?
Ilmaha calashaan oo iska dhibaateysan oo duruufta iska haysato iyo waxaas, ilmo isna iska iibsado, ilmo iska gato.
Weligaa ma maqal ilmo la iibsaayo. Ilmo waxa ani aan arkay oo waalidkood iska soo tuureen oo ma ogi ilmo.
See lagu helaa kuwaaseeta? Maba la helo kuwaas, nasiibaaba lagu helaayo. Maalin walba meejidka iska yaalaan kuwa hooyada soo tuurta jidka iska
Maya, mar walba ma la helo, laakiin ilmo oo noocaas ani waa arkay oo lasoo tuuray oo dad iska korsanayaan isbitaaladoo kale haddii la tago, laakiin ilmo oo masaakiin oo baahi darteed loo iibsanayo ani ma arkin.
Dhegeyso horta Fartuune abaa, isbitaaladoo kale haddii la tagaa dhahda, intaa isbitaal iska tago, cunug aana garanaynin meeluu ka imaada, cid iisoo raacan doonto, waxaa ku dhahay inuu Muslin yahay, inuu gaal yahay aana garanaynin, ma soo xareyni karin. Waxa macnaha uu ku dhashtay aana garanaynin. Aniga waxaa rabaa walaale, adaa magaaladan joogi jiray, gabar ama qof adi iska dhibaateysanoo owlaadaas lagu dayacayoo lagu rafaadiyo oo afka meele aadis raadinayso inaa wax siiyo, ana ilmahaas ka reebto.
Hooyo aa aragto oo ilmaheeda u rafaadeyso oo ninkii baahi darteeda deerta iskaga soo furta, xataa see cunugeeda u gadanaya adi ma
Baahideedii anaa dharag tahaa.
Baahideeda uga faa'iidaysay.
Soo ninka baahi may ugsoo tagay, ana waa dharjinaya.
Baani waxaas ma arkin.
Kuwa xitaa meelaha ku tuurtuuraya xitaa waa hooyo, soo maahan?
Kuwaasoo kale.
Waxba maba helinba kuwaas, waaba iska tuuray, waaba ka tageen. Ayada xooleeba helowsaaba, lacaggeeba helowsaaba.
Kuwaas waxaa laga yaabaa inay waclan yihiin, laakiin cunugan hooyadiis dhib iyo rafaad kasta waa la maray.
Fartuune, waxaana ku fikirin male, boqolaal waxaa ku fikirin.
Adi cunugaasoo kale lagu soo raadiyey.
Ilma saa ku keeni lahaay, meel kastoo ka keeni lahaa waa ku fikir abaa.
Laakiin cunug miskiin oo ciddiisa taa raadsana macquul maaba.
Hay,
Cunug siyeesana malahan.
Waa iska helaya Fartuun, insha Allah. Sidaada kale ii waran adiga.
Nabad baa iska fiicanna meeshaan.
Marka arrintaas ay igu jirjirta, ii soo raadi uun adi arrimahaas haddaa wax ma maqashid. meelaha shuxshux iyo
Maya, ani cunug oo la maxayna haddaa arko oo
shuxshux iyo waxaas iyo haa ii soo sheeg.
Oo kuu soo raadinaa.
Meestaa waxaas ka maqli, meestaa waxaas ka ogaaday.
Diyaar.
Igu soo dheh. Haye, wax biyo ku keeno, sugbo.
Haye.
Ayaani, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye, ii sheeg, kheyr sheegbo.
Safar ii soo baxay marka.
Maxaa dhahay?
Waxaan rabaa inaan baxo, safar degdega waaye.
Safarka
Marka inaan baxaa doonaya.
Safara ii soo baxay?
Ha.
Safarka maxaa baa ani hadda iila soo istaagays? Safara ii soo baxay, inaa baxaa doonaya.
Dee waa arrin emergency iska soo boodo, waa shaqo yara, marka inaan baxaan rabaa oo Meeshaas intaan aado.
Idhegeyso. Idhegeyso Bakar, arrin emergency waxaasati wax anaga shaqadaasat umaan imaanin. Arrimaha waxaan u imaanin waa ogtahay, maalin dhawed wixii dhakhtarka naga soo sheegay, murug ma kugu haysto, stress ma kugu haysto. Aniga hadba boqol muujadooda ka fikiraya, marbaa islaa xitaa wadaada wacda, Quraan isi saara, wax walba sameeya, meel walba kasoo bax. Adiga murug kuguma haysa. Shaqaa ii soo baxda, safaraa u socdaa, meelaa aadaya, saanaya faajaaba ku jirtaa. Nin ee wax ka maqan yihiin maba tihidba, aniga keliga ilmihii iga maqan yihiin.
Wixii ma noo hagaagin, wax walba waa marnay, meel walba kula tagay, dhakhtar walba waa aadnay, interview kasta waa qaadnay.
Ma rajo dhigaynaa marka safar iska aadaynaa miya?
So ani marka maxaa sameynaa intaas ka badan? Danahayga dhan aa baajiyey, shaqooyinkayga dhan aa soo baajiyey. Marka waxaa u baahana safarkaan inta iisoo boda emergency inaa aado.
Inaa
Maxaa dhace? Wax walba waa kula maray, dhakhtar waa kula aaday, isbitaal waa kula tagin.
Waa kula aaday, maxaa ka wadaa macnaha?
Isbitaalka u dambeeyna waa aragta wuxuu dheh. Marka ma ani ma waxa yirnaana safar waxa safar ii soo bax Safarkaas u baahan aniga inaa aado.
Bakar, markaa meesha imaado si kale isku bedeshay. Oo aadid?
Yes.
Meeqaa ku maqnaanaysaa safarka?
Ma sheegi kari, waa fiirinaa intuu iga soo qaata, laakiin inaan baxo waay.
Ma sheegi kartid, ma ogid qof dhan oo meelo meesha u socdo intuu ku maqnaanaya safarka oo maalin xitaa ogeen, 2 maalin inay tahay, bil inay tahay, sanad inay tahay aa ogeen, ma sheegi kartid, waa iska bixisaa.
Hadda xagga markaad tago wixii oo aa u tagay meesha
Oo hadda qorshe la'aanaa socotaa miyaa? Qorshe kuma socotid, soo maahan?
Qorshaha aa ku socdo wuxuu yahay inaad tago.
Meel Heblaayo waxaasa sameyna, meel heblaayo saasa ii qorshaysan, kuma socotid. Waa iska soo baxda, lagu dhaha jaf boostaada qaadato, iska baxda miya?
Fiiri.
Wax kaa dambeeyay, wax kaa waxaysanayo, wax cid kaa ma fiirinaysid. Waa ogta meesha ani keligeeya joogo, cidna kama kasooy, adi anaa iska kaseen, dana u imaanay, danaheena waxaysanona, hadba meel inaa gacanta gelina waay meesha Ilaah wax naga soo siiyana.
Shalay anoo shaqo hayo. Shalay anoo shaqo joogo Oo shaqadeedii kasoo tagay, fasaxa kasoo qaatay, ogtay inta kula joogay, gurigan ku dhex fadhiyay. Marka haddii arrimo kale iisoo boodeen, waa inaa fasaxdaa. Kuushaa ku dhahay inaan baxaan doonaya, inaan baxaan doonaya, waa inaa wax haysato oo aan
Inaa ii sheegtid maba ahayn go'aanka mar horaa soo gaartay inaa iska baxdid ahayd ba adoon ii sheegin bo.
Oo waxay soo Marka hore ogaa inaa sidaan u
Oo iska soo gashid. Haahe, maxaa ii soo kordhina hadda waxaa aniga ii sheegaysa?
Because shalay marka ani shaqada waxa kaaga soo tegay oo waqtiga kuu soo huray.
Iyo aniga Awlaadaada usoo horto, awlaadaada way Labadeena wayna haysa baahida.
Haddaa ogaa ani sign IDs. Aawahe awlaadda ma wada hayna, ma
Ha iga dhigin ani keligay inay cilad ani keligay ay haysato ama ii waxaysan tahay.
Maana kaa wada hayna. Marka wixii meeshaan inta qarashka u soo galan oo haddana qarash nooga sii baxay ma hayno.
Ma hayna maaho.
Marka waxaa u baahan ani shaqooyinkii wixii inaan hawl oo sii wato.
Waa baxeenaa miyaa? Wareegeynaa, wareega aadaynaa miyaa marka?
Wareeg uma socdo, laakiin waa kuu sheegaan waxa u socdo, barnaamijka u socdo iyo sababta u baxooy.
Calaa taxal waa
Arrin ay soo baxdaa emergency ah, shaqa inaad tago oo waxaa inta soo fiiriyo, soo dhammaysta waay. Muddaana maqnaanayo, maxaa dhace? Waa inaa fahamtaa. Hadaa kuu sheego kudha inaa baxaa doonaya, inaa baxaa doonaya, waa inaa haye dhahay intaas finish and clear. Maxaan iigu socon?
Wax maba ka bedeli karib hadda xitaa. Maya, maba dhihi karibe, maya, maba dhihi karibe hadartan, sababtoo already nin wixiisa kusoo taabashaystaa taabo.
Ani hadda inaa baxaan doonaya oo kuu sheegay, buuq iyo khayla igu furin.
Haye.
Maxaa dhace? Maxaa arrintan degdega jiro?
Arrinta degdegda jirto waxay tahay, gabadha horta way diiday inaa hotel aqal gasho, kow dheh.
Gabadhaada?
Haa. Midda kale, arrintan waata ay tiri dadka familka ha ogeysiinini, lacagtii iyo aawo dadka aan u kala dira mise dadkaan isugu yaraa, waxaan dhahaa aroosan qabnaa.
Maya, aday dad ha u yeerin, waa kaala hadlay. Waxaa siito wixii lacag ha ka welwelin. Lacag walboo noqoto anaa diyaar laha inaa aafan gareeyo.
Hay, mid kale aan kuu sheego, gabadhan way diiday hotel in la kireema, loo kireema dhow gacaliye. Waxaad samaysaa guri u diyaarso, u raadso sidaad u aqal gashiin.
Idhigeyso, anigu waa ogtay, maxaa la dhahayay, safar iskaga soo bixi karo, waa fahmaysaa soo ma? Marka aad guri waxaasi ma geli karin. Waxaa aniga sameynaya, guryo waxaa jiro laisku kareeyo oo alaabtii waxa dhan diyaarsan soo galay, bas adiga boorsadaada. Waa fahmaysaa soo ma? Gurigaasaa gabadhaada dejinaya, halkaasa degnaato. Wixii kalena oo dheeri soo baxay anaa daboolay, kiradaas iyo waxaasna anaa ka bixinay. Waa fahmaysaa soo ma? Midda kale, ani waa ogtahay gurigaa dhisayaa ku dheh, qasri weyn. Marka ani ma doonayo, maxaa la dhahay, intaa guri oo gabadhaada oo hadda intaa u habeeyo oo dejiyo, in haddana gurigaan inta dhismihi wixii ii dhimaa qarsha haddana meeshaan inta ii galo. Marka intaas kasii degnaato, kan markuu soo dhammaado intaa kusoo wada wareegaysin adiga iyo wixii ehelka aa wadatid dhan meeshaas ita soo degaysin. Marka ani waxaa rabaa inaa oo sida ugu macquulsan ku dhammeeno. Waana ogtahay meeshaa ka imaaday. Waxaan Xanjo oo kale yuusan isaga daba dhegnaanay.
Meeshaa ka imaatay. Dhegeyso, wax isku dhagan ma lahan, wax iska daba wareegana ma jiraan. Meesha ka timidna waa ogahay, laakiin gabadha saan uga dhaadhiciyaa gaba guriga ku dhismana ma yeelayso. Guri hadda kabacdi la dhisaayana waqtigeeda kuma adaana yiri hal ii badbasiiyo, waxa adaa degdegsiimada kugu jirta maana waxaana tartiibaan u suga lahayn. Ha ahaatee, hadda maadaama ay hoteelkii ayada ay diiday, bal hadda guri haddaad u haysan u kari, haddaad u hayna meel kale u heli kartan, hadda waa kaay hotel ka duwan. Midda kale, keen qarashka dadka aan sii lahay, ani dadka way ugu wada dhegan yihiin adaa.
Anaa soo diraayo, maxaa la dhahay, meeqa kuu soo dira? Mid kale meeqa geela waxa aqalaysa?
Adiga waxaas maa la isweydiiyey? Adiga wixii aad markaas leedahay waa kaa baxaan, keen adiga oo.
Haye, diyaar. Waxaa sameynaa, bangiga tagaa, withdraw kusoo sameynaya, cash kugu keenaa.
Dhegeyso, wax fiican oo cidda ku qanacaana keen. Midda kale, aniga awalkiistaydii.
Cash ahaana kugu keenaya.
Maya, dhib male. Horta adiga wiilkaygii hataa kow dheh. Waxna isla weymeyno, xaaladda jirtana waa ogtahay. Gabadha maxaa ku rahdaa, familkeeda abtiyaal iyo adeeryaal iyo eedayaal intaba waa
Waxaas dhan adaa iga dabaraysid. Aniga qarashka bas ya oo bidaar oo saas qaraac u leh aa ku siinaya, iga dabar.
Taas waa laii diray awaltaydi.
Taada black card aa ku siinaya.
Maxay?
Black card.
Black card maxaa lahaa?
Bangiga kaar madoobaa jiro oo unlimited lacag loogu talagalay, kaasaa ku siinaya, si allaale iyo si aad doontid u isticmaal.
Adaa dhulka ku
Ee gabadhaada waxaa samaysaa, ka dhaadhici in gurigan inta hadda aad dejiyo. Waxaan hoteelkii aad sheegaysid iska dhaaf dhahooyo.
Diyaar waa waxaas.
Adiga anaa afka kuu buuxuna, gabadhaada iga dabar, la hadal. Waa fahmaysa sooma? Nolol fiicanaa gelinaya, waaba baxaysaay guriguri iyo waxaas iyo maxaa ku falaysaa kule?
Diyaar waa hooyo. Haye.
Haye.
Haye, diyaar waa waxaas waa isku Haa.
Waa fahan sooma? Saasaa inoo ahaa.
Haye, beel waa arrin fiican waa.
Bas.
Haye.
Haye.